Nimo Manchester United waa akhleysataa leeyahay suuqeeda xilli ciyaareedka soo socda. Hadda istiraatiijiga sida wararka ay sheegayaan, sida lasoo tabinayo, qaab fiican oo dee wax wixii hore markaa u fiirisid aad ugu fiican ay u socotaa leh kooxda. Kow, waxay leedahay Casemiro baxooya, bedelkiisa qasab waa inaan keenay, weliba number 6 lasku hubo inaan keenaan rabaa. Targetka short list ay samaysatay oo ah, waxay leedahay saddexdaa midkood inaan helo waa Tonali, Bruno Guimaraes ama Ederson. Edersonka labada raadinayo midkood inaan helo waa taaganta Manchester United. Haddii aan waayo Baleba ama Watson, haddana aan soo qaadi doonaa. Soo booskaas lacag badan inay ku bixisaa rabtaa, bankiga u jibisa. Waana booska ugu muhiimsan hadda Manchester United oo priority la saarooyo waaye. Sidoo kale qad dhex kale kusoo daraysaa leeyahay, maadaama Casemiro markuu bax Ugarte la isku haleyn karin, Mainoo weli yar yahay. Hadda 40 kulan ee Manchester United la dheelooyaa, nin orod badan ma aha. Xil ciyaareedka soo Champions League imaanaya, so Manchester United ilaa 60 kulan la qiyaasa inay dheeli doonto. Sidaas darteed qadka dhex kalaa loo baahan yahay. Mount iyo Bruno number 10kaas ka waay. Mount boosku yahana lama ogo, line-up koowaad ahaana looga soo gado, waxyaalaha lagu dhaca waay. Hadda Manchester United marka ciyaartooydii markuu suuq qaadi jirta maba rabaa dhahda, bad ciyaartooy qaab kale u dagaalami rabtaa. Warar la xiriirinayo Nuno Mendes camal inuu kooxda rabo, laakiin Manchester United maba rabaa dhahda ciyaartooy noocaas had kadib 10 uma haysa. Xaqiiqa jirto waa levelada waaweyn Manchester United kama qaraaban doonto. Kow, Premier League proven leh oo nin Premier League ka dheelaya le rabtaa horta. Kow, waxaa kale rabtaa marka ciyaartooyda average-ka qadkaas dhexa aan kuu sheegay ilaa 70 100 wixii lagu riixay markii laga soo taga, kuwa kale 40 ama 30 milyan ciyaartooy jooga, 35 kee hoose lasoo qaadan rabtaa. Marka inta soo fahamta malena. Sidoo kale boosaska macquulka inay soo xoojiso duwaha iyo tareega camal waay, siiba duwaha tareega dha inay soo xoojiso macquul waay. Luke Shaw horna uma socdo, gadaalna uma socdo, wax kusoo kordhinaya ma laha. Dad badan inay jecel yihiin laga yaabaa, laakiin kooxaha kale tareegood fiiri, Luke Shawna fiiri, muxuu ku qaban karaa Luke Shaw? Weerarkiisa cross sidii tamaa wixii hore laga heli jiray lagama hela. Waa iska joogaa le, yani macnaha hebel maxaa la jiraa maaha jirtin waa ilaa qof macnaha meesha markuu joogo uuna ka maqnayno waxna kusoo kordhinayn sida camal waa adeeg. Calaa kulli xaal, Luke Shaw hadda sida waaye. Malacia waqtigiis waa dhammaanayaa. Doorkuwan Manchester United waxaa kala bedesheen ka ilaaba qaababkay suuq u gali jirtay oo ah Dorgu camal systemka waxaa loo keenay Ruben Amorim, garab maaha, duba maaha, wing back waay. Waa baxay ninkii. Hadda ninka maalaayacnu noqon, inkastoo labadii kun oo dalaad wax u dhali waa garab waa noqon karaa is leedahay, laakiin Dorgu garab caadi oo nin weertamayso gees inuu ku istaag isku soo leexiyo soo galaya ma aha. So marka Manchester United aad tahay adiga dee Burnley ima tihiso, marka nin marka soo average iska dheeli kara horta taas. Marka yaa kala joogo garabkaas dhinaca kalena Mazraoui iyo waxaa maleyna Dalot. Markaa saas u fiirisid, welina contract ay wadaastaan 28 ki xil ciyaareedka dambe iyo waxaas xilli korontartidooda waa sii dhacayaan waa. Marka kooxda intaas way sii haysan doontaa, laakiin wax yar in lasoo xoojiyo macquul ayaa lagu soo xoojinaa. Lama kasaa camal Premier League cunigan Bournemouth ku jooga ilmi yaro hadda adaa qiyaas Premier League kiyara dheelaan 15 milyan, 20 milyan meelahaas jooga inay keento macquul waa lagu leeyahay. Aawi baana marka khadka dhaxa, booska khadka dhex Manchester United hal khalad ay gali jirtay oo hadda in iska dhaafto. Weliba waxaa soo jeedinaya kuwaan Manchester United wax ka qoro gudaheeda xog ogaalada waxay leeyihiin hadda waxaa targetka la saaro Manchester United partnership inay ka shaqeyso. Xilli ciyaareedyadii hore Van de Beek iyo waa iska keeni jiray le soo qaba ciyaaryahanka Salasane ah, kooxda ugu lacaga badan ay khasaarisay, ciyaartoy badan oo qaali loogu soo gaday, wixii laga filaya keeni waayeen. Horta waxyaalahaas marka lacago horan baa lagu leeyahay, waxyaala badan ay ilaalinayso. Sidaas darteed marka low budget inay ku adeegataa rabtaas, taasi u dhacda ciyaartoyda marka magaca le waxaasan iska daysaa rabtaa. Hadda marka qorshaha qaabka in ugu shaqeysa partnership waxaan ka wadaa Manchester United qad dhaxyay haysataa. Casemiro waa baxay, Ugarte keed iska waay, weli de levelkiis Manchester United kama bixi kara. Mount waa aragnay, 10 ma aha, 8 ma boos fiican ma aha. Bruno lambar 10kii waaye. Marka taasoo ku keenaysa Mainoo waa dheelaa waaye. Mainoo hadduu dheelaya, lambar 6 kaa keenaysa iyo Mainoo in ismatch gareen waa. Marka dad isqaadan kara inay ahaadaan meesha ka shaqeynayso waxaas waa qof Mainoo la dheeli kara. Mainoo markay haysatid nin kubadda soo yara bilaaba kuwa pass one two soo dheeli kara, ball carrier wax la soo jiidi kara waaye. Asa naftiisa taageerasha si umana Manchester wow leeyahay, laakiin Mainoo maanta muxuu ku fiican waxaas qodob kasta aba haddaa dhahdid, qodobo badan waa uu ku fiican mala physical mala low waaye, waa gaabiyaa in aragtaan ma aqaana. So Manchester United haddii koox weerar noqoto waa la weerarta ma la dhul badan oo meeshan counter attack jira, lasoo cover garay, waxyaalo badan ayaa jira. Still nin yar wax badan soo improve garay karaa, ciyaaryahan tayo leh waaye, laakiin tayadiis weli waa xadidan tahay. Progressive passeskiis oo maanta dhan weerarka dhexbixiska dhararag alama Bruno dhex dhiiba waa yaryahay, weli ma laga haayo baasaska noocaas kama arkin. Waxyaalo badan ayaa jira. Marka qofka u keenaysa qof noocee laga rabaa? Waa inuu ahaadaa qof progressive passkaas ku fiican, qof orod badan, athletic ah.
Garoonka gees to gees meel dhul badan buuxin kara inuu ahaadaa, qof physical leh oo dheera u baahan tahay, oo ninka maadaama hadii madaxii makaa bixinayo, testooyin iyo wax makaa bixin kareen, maxaa la Mainoo. Marka qof bixinaa u baahan tahay. Marka profile wax qof caawina, laakiin Adam Wharton camal u keenta sida isma dhaanto waa labadooda. Qadkaa dhex BB waa furnaana, marka wadaa noqonaya kubadda waa soo bilaabi karaa oo kubad hees waa ku fiican yihiin labadooda, laakiin waxaa dhibka imaana marka hadhow markii laga haysto biya noqonaysaa. Laakiin Edersonka camal waa match gareyn karaa. Edersonka aada loo raadinayaa qadaxa kasta inuu Premier League koox kasta inuu boos ka heli karo oo la match gareyn karaa loo qiyaasaa. Complete player camal waa xoogaa hadda kuwa suuq yaal markii loo fiiriyo. Ciyaartoy dhammaystiran haddaa tahay, ma u baahnid partnership in lagu raadiyo markaas camal, sababtoo ah qof kasta oo garoonkaas soo gala waa la dheeli kartaa. Athletic waayo ciyaartoyda, waxaa waa runs-ka badan sameyna, orod uu leeyahay, raacashadiisu waa fiican tahay, kubaddu waa soo bilaabi karaa, xoogaan waa dheeli, madaxina waa bixin karaa, dagaalam waa hogaamin camal xirmaa ka yara muuqataa, taasoo kutusaysa marka complete waay mowa. Like hadda Rodri heerkiis ma gaarsiisan in kooxahan weyn imaado isproof garee waaye, laakiin hadda kooxaha dhan koox kasta Rodri ay rabtaa. Rodri maxaa loo rabaa? Magac maxaa Rodri aa la rabaa? Ciyaaryahanka Rodri maaha, laakiin profilekiisa ciyaaryahan leh, nin dheer waaye, testooyinkaa bixin kara, raacashadiis fiican tahay, kubadda soo bilaabi kara waaye, progressive pass hor ku xiri kara, waa ordaya, dee difaacyada support fiican siinayo, maanta dhexdaas waa wareegaya. Marka waxaas oo dhan complete ay kaa dhigaya, macnaa nin dhammaystiran, nin noocaas horta u baahan tahay. Sidoo kale number 8 ay keeni doontaa lee qad dhexa kale, qadka dhexa kale keenaysa. Marka nin asana match gareyn doona ragga inuu noqdo waa oo ah number 6 kale keenayo, qadka dhex six iyo number 8 kaas dad is match gareyn kara. Ilaa hadda Mainoo naftiisa leen ama toos aanay lama dhihi karo, nin kale competitive la dagaalamo ka fiican hadduu imaado keeda la geena automatic waa. Marka qaab noocaas Manchester United suuq u galeysa lagu leeyahay, inaa fahantaa rajeynaa. Si waxaas oo dhan si fiican usii fahanteen. Intaan waxaa kasoo xigtay kuwaan Manchester United waxaa ka qoro The Athletic podcast YouTube kuleeyihin Talk of the Red Devils Allah. Marka haddii waqti ay haysid, luqadan aad fahmaysid, soo daawo, wax badan oo kooxda dhinaca u socota iyo waxyaala badan aad ka fahmi doontaa isleeyahay. Marka waa soo daawan kartaa. Marka Manchester United hadda suuqeeda qaabkaas waa leeyahay. Si fiican markaa u fiirisid project inuu fadhiisinayo, rajo ay jiri kartaa muuqato. Ogow, weli macalinka kooxdan qaban doona ma ogin ilaa hadda. Macalinka ma naqaano Manchester United qofka macalin u noqon doono ilaa hadda ma naqaano. Marka waxyaalahaas oo dhan markaa isku geysid, yaa noqon doona, su-aalaa noqon doontaa. Laakiin ogow, qofkii noqona waxba kama gelin kooxdan. Hadda kadib macalinka systemkiisa waxba uma soo gadi doonto, team ahaana loo soo gadi doonaa. So maadaama hadda doorku waa in rag badan kooxda ay ku khasaarta, khasaare badan dhex fadhiisa, nin kooxda wax u qaban kara ahaanoo des kooxda macalin kastoo imaado nidaam koox ahaana loo dhiso. Calaa kulli xaal, nidaam macalin ku tiirsan lama dhiso leeyahay. Waa kaasa. Maxay kula tahay fikirka? Comment wanaag aad mahadsantiin.